Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda islaamka ee janaalkayga ku xiran. Waa maskiinkii waayeelka ahaa, Suldaan Saafi. Caawa waxaan wadnaa new song. Heestan xilliga aa rabay inaa reaction ka bixiyo 2 maalin tala. Xilliga video soo fasaxayna I don't know, ma garan karo, maadaama waqti uu jirin oo aan leeyahay Sabti iyo Axad, shanta maalmood oo kaleeto aanan aniga lahayn, aan waxbarasho iyo wax ku jiro. Waxaan jeclaystay in aan videoda labadaas maalmood iska duubto, wixii ka dambeeyo aan soo wada fasaxdo. Qamar Suugaani new song reactionkeeda waan daawan doonaa. Muusiga Korulenda.
Aan ciyaaro eelaydha, aan casuumo ee dookha, aan cogtee hablahatayda, cirkaya igaarsiiya. Aan ciyaaro eelaydha, aan casuumo ee dookha, aan cogtee hablahatayda, cirkaya igaadhsiiya.
Maasha Allah, heesta magaceeda Cirkiga ay gaarsiiya lalaa, saad wada maqlayseenba, laakiin chorus-ka ku fiicneed heesta bilowgeeda laga dhigay. Okay, heesta placeka lagu duubay iyo meelaha lagu duubay waa isla soo maxaa la carigeeni, dhulkeeni quruxda badnaa ee Somaliland. Maasha Allah, dabcan sida aan u malaynayo Somaliland horta waa another level. Dhul waxay leedahay naga bareejeynaysa caalamka. Teeda kaleeto, hadda meeshaan aniga aan ku noolahay oo Malaysia aan joogo waa buuraley, waa dhul buuro leh, laakiin waxaa la degan yahay halaha caadiga ee fahant. Halaha buuraha lama kori kara, xataa ma kori kartid dhirarkooda iyo intay la egyihiin. Aan ku soconno.
Aan ciyaaro eelaydha, aan casuumo ee dookha, aan cugtee hablahatayda, cirkaya igaadhsiiya. Cadhamalaha wedheedu, cabsimaha folkeedu, cadrad weeye maamuus leh.
Ninkaan horta another level waaye. Qaabku asaga uu heeso waa mid gaar u ah, waa mid keligiis ku ah fanka Soomaalida marka la dhaho, waa mid gooni asaga u ah. Laxmadu asaga sameeyana waa laxamada inta badan qaabka sida Hindida u haysaan iyo sida ajaanibta u haysaan oo kale u sameeyaa. Dancerkana ciyaar gooni uu leeyahay oo aa wada taqaanaan dhammaantiinba. Markuu ciyaarayo, ciyaar asaga gaar u ah uu leeyahay oo gooni u ah. Alaabtaasito another level aa la fahant. Ku soco.
Aniguna ma cilciilo. Cadhamalaha wedheedu, cabsimalaha folkeedu, cadrad weeye maamuus leh, aniguna ma ciilciilo. Cadho malaha wedheedu, cabsi maaha folkeedu, cadrad weeye maamuus leh, aniguna ma ciilciilo.
Waa hal qalcad laakiin saddex laxan ay leedahay. Maasha Allah, is talented bro. Ma aha dee dadkii la dhahayo, dadkii la dhahayo ma aha dee xirfadle iyo xoogsata ma aha ninkaan. Talent brother, banaankiisu dhigtay. Xirfadle inuu yahay uu dhaafay, weliba laxankuu sameeyaa. Dee qofka markuu hadduu laxan sameeyana ama music tumo, fanka wax badan uu ka ogyahay, ma fahamtay? Waxaa usii dheer ereyadana wuu qoraa. Aniga waa isnaqaanaa, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Ereyadana wuu qoraa. Another level waa ninkaan kabtiisa dada u gasho ma laha, si la rabna waa loo heystaa, ma fahamtay? Teeda kale waa mid ninkii ku kalifay soo maxaa la fanaaniinta Soomaalida inay baaso usoo wada degaan ayagoo wada qeylanayo, aaltag ayagoo ka wada heesaayo. Baasada ninka dadka jeclaysiiyo waaye, boqorka baasada.
Kiile ciideena ciideena aan dhaafin, quruxdana wata caawa, madowgii caddaankiiba caqligooda saamaysay. Waa cudxishooda kiile, ciideena ciideena aan dhaafin, quruxdana wata caawa, madowgii caddaankiiba caqligooda saamaysay. Aan ku siiyo ee caasha, aan cisayo ee heedhe, aan codkaaga ee quuto, cawiya imaqshiyaya. Aan ku siiyo ee caasha, aan cisayo ee heedhe, aan codkaaga ee quuto, cawiya imaqshiya.
Aan ku siiyahe caawa cawayay maqashiya. Nacalaa shaydaan ku yaal, nacalaa shaydaan ku yaal. Wana waxaanay taniyahow meelaha muulaxamada ka soo qaadaa, laakiin Soomaalida badanaa badnayo ma fahmayso. Dhibaatada taagana waxay tahay, Soomaalida waxay ku leedahay marka qaarkood ninkaan ma fahmayno ama hebel ma fahmayno. Dadka u heesi laheedeen Qamarow, adiga iyo dad kaloo badan umaadan dhalan, dadkaas kamaadan dhalan, waayo Soomaaliya ka dhalata, ma fahanti? Soomaali ah fan iyo hebelow iyo waxaan iyo shaqadoodaba aanay ahayn oo qof iska hadlaaya kuu malaya, mararka qaarkood fariinta xambaarsan tahay aanan dareemi karin aad ka dhalatay. Ku soco eeboogay.
Carfi weeye udugeedu, camalkeedu waa diinta. Cadrad weeye, cadrad weeye maamuusle, aniguna ma ciilciilo ciilciilo. Carfi weeye udugeedu, camalkeedu waa diinta, waa diinta. Cadrad weeye maamuusle, maamuusle, aniguna ma ciilciilo ciilciilo. Waa curad xishodkii.
Waxaa weeye kabtaada niyo horta nooma geli karto kow. Midda labaad, placeka laga duubay kaamirada iyo niyo Waqal waa tege oo tilaabsada, brother Qadar Waqal. Waxaan ku leeyahay, brother, adiga iyo dad kaloo badan Soomaalida wax badana kusoo kordhiseen. Haddii kaleeta black and white ku jiri lahaa, ma fahanta adiga? Insha Allah Hargeysa waa tegi doonaa. Markaa tagana Qadar Waqal asaga afkiisa waxaan ka wareysan doonaa goormee kugu dhalatay fikraddan inaad macnaha dadka fanka keliya fiirinayaan iyo waxaa qofka markuu juhdi geliyo in wax duubista iyo qaabka loo duubaayo iyo editingka iyo another level, qofka lama xaqiro. Ku soco Qamarow. Mucjisada fanka waxaan u bixiyey 3 sano ka hor. 3 sano ka hor ayaa waxaa ninkaan dhihi jiray mucjisada fanka. Ilaa hadda mucjisada fanka taa.
Ciidina aan dhaafin, quruxdana wata caawa, madowgiya cadaankiiba caqligooda saamaysay, caqligooda saamaysay. Waa curad xishadkiile, ciidina aan dhaafin, quruxdana wata caawa, madowgiya cadaankiiba caqligooda saamaysay, caqligooda saamaysay.
Saacadda heesta ma dhamaatabo, 5 daqiiqa masaan daawanayne. War waa another level hees. Heesta erayadeeda waxaa iska leh Saciid Yemani. Muusigana waxaa tume Furunle, ninka xidigaha geeska soo kala kiciyey wax badan oo fanaaniin badanna soo kala kiciyey. Laxanka waxaa sameeyey heesta Qamar Suugani. Waxaa codka iska leh isla Qamar Suugaani. Dhanka kaamirada iyo editingka iyo farsameynta waa Waqal Studio. Wow, another level. Dhanka reactionka iyo channelka aad daawanaysana waa maskiinkii Suldaan Saafi ahaa. Channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow, subscribe saaro. Waa haddaad ka hesho ama haddaad Qanacsan tahay. Haddii kaleeto oo aadan ku qanacsaneen oo aadan ka helin oo videogaygaan daawatay ilaa intana aad soo gaartay, waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka ee aad daawatay, maadaama aad juhdi iyo waqtiba na gelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.